Waxaa jirto marmarka qaar waxaa jirto dad badan oo caga leh oo gacmo leh oo awoodo inay wax qabsadaan misna qabsan karin. Bal eeg, bal eeg, bal daawo. Isagoo sidaas ah ayuu misna suuqiisa xamaalanayaa. Allahu akbar. Bal daawo, bal wuxuu wada daawo. Qof lugihiisa iyo gacmihiisa leh xataa ma qaadi karo. Dhibaatada uu marayo iyo rafaadka uu marayo bal daawo. Allahu akbar. Wax kasta waan awoodnaa in aan suubino annagoo caafimaad qabno, annagoo lugaheena taam yihiin, annagoo gacmaheena taam yahay, balse ma rabno mana qabanayno. Isagana waad u jeedaa sida u xamaalanayo, sida u gurguuranayo, sida u xaarxaaranayo. Dhabarka ayuu ku socdaa. Subxaana Allah. Bal eeg, hadda wuxuu wadaa xaaba ayuu wadaa, sidii dameerkii ayuu u raran yahay. Waa qudrad Rabbi, waa awood Allah, waa ku cimri qaadasho. Annaguna ma fiirino, waxaanoo kale waa ka tillaabsanaa, waan ka cararnaa, waa inaan ku cimri qaadanaa. Waxaa laga yaabaa qoryahaas inuu yahay ama xaabadaas inuu wax ku shidanayo, wuxuu cuni lahaay inuu ku shidanayo ayaa laga yaabaa. Innagana annagu wixii dhan haysano, dhuxushii haysano, ayaanan waxba qabsanayn. Haddana bal fiiri. Allahu akbar, Allahu akbar, ila akbar. Subxaana Allah. Waxaa loo baahan yahay wax kasta oo kaa maqan haddaad aragto inaad alxamdulilah tirahdid, waa inaad Ilaahay ku shukrisaa. Qofka sidaas ahna waa inaad garab qabataa oo aad u dadaashaa, oo wixii karaamkaaga ah haddaad aragto asagoo sidaan u socdo inaadan ka tallaabin, in aadan ka tallaabin oo aad waxa uu asaga u wado waa inaad la qaadaa.